Bal galabta aan u baxo waxaa meediyaha ka soconaya. Waxaan arkayaa tolkay oo wareeray, ay ka wareertay oo taladoodii xumeyd u soo urtay. Laba nin baa la haystaa. Nin waxaa la yihahdaa Deni, ninna waa nin dhaqanaho suldaana. Bal labadaa nin iyo waxa Dhulbahanta ku qawlayo baan doonayaa inaan in yar isdultaago. Tolkay waxaan leeyahay, bal aan idiin mulaaxadeeyo inta jeer ee uu Deni idinla hadlay oo isugu jira baryo iyo beerxaduur iyo goodi. Waxaa duuban oo aynu ognahay oo wada dhegaysanay Deni isagoo leh: "Halkan waxaan fariin uga dirayaa SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay, war xarkaha giijinta ha laga daayo. Haddaan giijinta laga dayayna, war gooyinta ha laga ilaaliyo, gooyinta ha laga ilaaliyo." Waxaa kaloo duuban inuu inagu yidhi: "Reer Khaatumo miyaynu wada tashanaa mise waa kala tashanaa?" Marna kelmadda ma uusan gafin SSC Khaatumo. Markii u dambaysay wuxuu inagu yidhi: "War waxaan anaga noo wanaagsanayn, idinna aydaan mahadin, hanagu kalifina." Waxaan u malaynayaa dhulkaa dadka ku nool af Soomaaliga si fiican bay u yaqaanin. Hadalladaas waxay isugu jiraan beer xaduur, waxay isugu jiraan waxaa la yihahda baryo, waxay isugu jiraan goodi. Waxaa iga muuqatay tolkay nooc fulaynimo ah, ama dadka qaarkii waxay yahaan Dhulbahanta waa dad waalan. Ma waala ee xoolaha la qasho waxay kaga badbaadeen inay ilka sare leeyihiin. Ay sabab tahay ninka intaasoo jeer hadlay ee dariska kula ah ee dhibtiisa dheeftiisuba soo gaari karto, ma i tiri waa kayd rag, inaadarow maxaad doonaysaa? Waxa uu doonayaa hadday ku qancin waayaan gole cad iskaga reeb, laakiin inka intaasoo jeer iyo weliba in kaloo ka badan kula hadlay inaad odhan kari weydo: "Inaadeer, maxaad doonaysaa oo nagaga kaa maqan? Maxaad naga rabtaa? Sidaad waxu doonaysaa?" Ma i tiri waa kayd rage. Kelimaddaa qurca ninka intaasoo jeer inala hadlay inaynu quuri weyno inaynu u tagno oo la hadalona: "Inaadeer, maxaad doonaysaa? Maxaad naga rabtaa? Maxaad sidaad waxu rabtaa? Maxaanu kula qabannaa?" Waxa uu kuu soo bandhigaa hadday ku anfici weydo, majeel baad ku jirtaa? Soo dhulkaagii ma joogtid? Balada fiiriya tolkayo, talaxumada qaarkeed mar bay had kuu noqotaa. Siciid Cabdilaahi Deni markuu si kasta inoola hadlay ee aynu u juuqi weynay ee dhagaha ka furaysannay, wuxuu ku dhaqaaqay waxaan isna u wanaagsanayn, inana aynaan mahadin. Waa kelmadiisa ugu dambaysay aan meediyaha ka maqlay, kelmaddaasay ahayd: Waxaan anana noo wanaagsanayn, idina aydaan mahadin, hanugu kalifina. Tiibuu ku dhaqaaqa. Hadda tolkayo dhegaysta, ninbaa waxaa lagu yidhi: "Wiilkaagii shalay gar buu galo, waa laga garhalay, ma qaatay?" buu yidhi. Haa buu yidhi. Haa baa la yidhi. Dhalay buu yidhi. Nakruuma raxmatullaahi calayha waxay tidhi: "Garta ee xal loo noqo, hadday gudubto xaajadu gardarray hoytaa." Ninku hadduu wuxuu ku gar leeyahay iyo wuxuu ku gardaran yahay kala garan kari waayo, salkii waa hoog, hoog baa u dambeeya. Markaa ogaada, nin kala garan waayey waxaa gar baan u leeyahay ama waxaa gar la iguma leh, nin gartiisa akhrisan kari waayey, salkii waa hoog. Dani intaasaan kaga baxaya. Dani inooma qarin inuu inagu dhajinayo dhimbiil daba, ma qarsan, bannaanka isagoo taagan. Hadda ogaada, calafna waynu iska ognahay, inagamuu doonayn.
Ciidanna inagama doonayn. Intii Laascaanood ee nagaga dhimatay ka badan baa Calmiskaad kaga dhimatay, welina waa soo taagan yihin. Waa maamul jiriida ah oo 25 sana, 26 sana jira. Muxuu inaga doonayay? Isgarabsi, isgarabsi aan dhaqaalo iyo ciidan midna hayna, siyaasadeed. Waxaynu ka qaylinaanaana tii uu inaga waayay buu rag kale ka helay ee hala isxojiyo. Taas waa qodob. Nin igu beeninayaa intaasoo hadala inuu inagu yidhina ma jiro. Waxaan u soo noqonayaa wadaadkan reerka dhan madaxda u ah ee odayga dhaqan ah ee ciyaalka iyo dumarku dabada haystaan, Suldaan Siciid. Dee in waali maaha, nacasnima ina hayso. Ninkaynu shalay wixii loogaa meediyaha kalagala hadlaynay, intaynu tolkii u gacan dhaafnay oo carruurtiisii soo kaxaysannay, isna wixii la ogaa aynu afkaga hadlanay, weliba ragga inoogu waaweynaa dhaqankeenna ay ku hadlayeen. Mataacuuba inuu idiin galaad ka sugaysa inuu nin yahay oo dhagana lahaayoo wax maqlayay, indhana lahaa oo wax arkayay, ma ilowdeen? Waryaaraheen, dee waxani nacasnimo way dhaaftay, waxaynu nacasnimo way dhaaftay, waa liidnimo halkii u dambaysay. Ninkaynu wixii kula hadlaynay ee dadkiisi iyo reerkiisii u gacan dhaafnay ee nidhi waxaynu ku buuxsanaynaa kooramka, dee isna kooramka nabaddu inagu buuxsanayaa, ha la isxojiyo. Kooramka nabaddu buuxsanaya, inana kooramka dowlad dhiskaynu ku buuxsaneeye. Maxaa qaylada iyo buuqa keenay? Waxaa jirtay, anigu labada arrimoodba saasaan ka qabaa guud ahaan. Waxaan aad meediyaha ciyaalka soo safaysaane wadhadhadhadhacada leedihiin, waad gardaran tihiin, gardaradana waa layska qabtaa. Tolkayow, isxejiya baan leeha. Waxaanse hal mar intaasi canaan haydiin noqoto, hal mara waxaan ku noqonayaa ninkii la odhan jiray, Ilaah naxariista dhammaantood be, Cali Cilmi Afyare ee gabyaaga ahaa ayaa la yidhi u jawaab nin la odhan jiray Khaliif Sheekh Maxamuudo, gabyaa ahaayo SSDF isagu kasoo gabi jiray. Cali Cilmi Afyare baro dowladdu ahaa. Cali Cilmi Afyare waa u gabiyey ninkii oo waa anfiyey, oo wuxuu ku yidhi gabaygiis waxaan ka xusuustaa: "Mar haddaad axmaar mirir leh iyo moorislaha raacday, mingistiya dirkiisaa tahay maxubiina magacaa ba'yay maanaa kula majarteena." Intuu ninkii saa u anfiyey oo fogeeyey ayuu misna dib ka hiiliyeedo, wuxuu yidhi: "Macataaba geeswiya waa mici adayga." Hadda tolka waxaan leeyahay, warhaawey baa tihiine, haddaad lix iyo laba isku dhufsateen oo 100 u qaadateen, asay 12kii ay ahaan jirtay noqotay. Aamusa, cawradiinna qarsada. Waa halkii Cali Cilmi Afyare eh, macataaba geesuye waa mici adayga. Haddaad khalad isku dhufsateen, waa laga fiican yahay in cawradaada la arkay. Isku duwada oo cawrada asturta oo aamusa oo wixii aadan moodaan iyo makhrajkaad ka bixi lahaydeen qaata, halka idiin toosan mara. Laakiin inaad uun ka qaylisaan waa inaad ka waatirahdaan meediyaha waa laga fiican yahay. Ummaddu waa idinku maadsanaysaa, waa laydinla yaaban yahay. Jileeca noocaasa inaad muujisaanna waa laga qurux badan yahay. Gowsaha isdhaafsada, waxaad qabsan karaysaan qabsada, laakiin hadal jilicsani waa liid. Hadalka jilicsan ee liidnimada ah iska daaya. Ninka ragihii wax waa isku dayaa, haddii uu wuxuu isku dayay khalad noqdaan iyo haddii sax noqdaanba wuu u toogahayaa. Laakiin wadhadhacdan aad ka shubaysaan meediyaha, isku xishoodo, isla yaab oo muxuu iri cabaadkeena nimankii maqla waa fajacayaane, iska amiyaan la odhan wuxuu rag mahayn. War dee yaa waa laydinku wiirsanayaa, hadda waa laydinku wiirsanayaaye, isla yaaba oo aamusa oo xishooda. Xishoodka ha ka tegin aabe, xaragada ku dhimo hooyo. War taa intaasaan kaga tegaya. Arrintan hadda lagu wareersan yahay ee Ceerigaabo, Ceerigaaba degaan baynu ku lahayn. War ayaan been la sheegin, dhaqan iyo maamul toona, qabiil iyo qoys toona, wax talaa oo aynu arrintaa ka lahayn ma jirto. Yaan been la isu sheegin. Nimankaas degaankaa dega Ayaa maalin ku talagalay inay ka faa'iidaystaan waxoogaa higil ah oo xabad bilaabay, iyana handbrake-gaa loo jiiday. Maamulkana mas-uuliyadda lahaa. Wax tala ah oo haba yaraatee been iyo dhaar been oo meediyaha laisla soo taaga mooyaane, Ceerigaabo Dhulbahantow wax ujeeddo ah iyo wax tala ah iyo wax xaal ah iyo wax aynu colaad iyo nabadtoona wax haba yaraatee aynu ka qaadanay ma jirto. Ee waxba yaan dadka been loo sheegi. Wixii aad ka go-aan qaadan weyday inaad maanta cid kale ku canaanato waa laga fiican yahay. Waxaan leeyahay war khayr Allah idin siiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan tolka kula dardaarmayaa, hala is adkeeyo. Raggu sax iyo khalad wax kasta ha ka yimaadana waa tashadaa, waana dhaqaaqaa. Hadday la xumaatana wuu aamusaa, hadday u wanaagsanaatana wixiisibu qabsadaa. Laakiin wadhalacadan, war bal xisaabtama, dib isu eega waxaad samaynayseen maalmo dhoweyd, wixii afkiina ka deganayay iyo waxaad samaynayseen xisaabtama. Maxay ahayd xadiiskii? Muxuu ahaa? Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu. Horta intaydan wadhadhaclaynoo cabaadin oo balwin sidii loo dhirwaagalay, horta wixii aad samayseen soo qaato, halka dhigto, sharxa. Markaad sharaxataan baad helaysaan resultiga. War waa idin salaamaya akhyaarta. Asalaamu calaykum.